Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Dhammaan xaadiriinta, qof kasta magaciisa iyo maqaamkiisa, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad iskale, mahadaan la koobi karin, fursaddan iyo kulankan inoo qadaray oo inoo fududeeyey. Marka hore waxaan haddana u mahadnaqaynaa markaskan Maqaasid, maamulihiisa iyo shaqaalihiisa iyo dhammaan ragga soo qabanqaabay kulankan qiimaha badan oo nagu murtiqaaday ka culum ahaan. Jazaahum Allahu khayran baan leenahay. Runtii waa fikrad fiican, waana tillaabo wanaagsan maraakistan cilmi baarista ah oo saan oo kale ah in la dhiirigeliyo waa loo baahan yahay. Guud ahaan adduunku wuxuu maaragtay ku kala hormaray waxa weeyaan waa macluumaadka saxa ah iyo go'aanka la qaadanayo oo lagu qaato aragti iyo baaritaan sax ah. Guud ahaan annaga dalkeenna meel kastoo la fiirsho cilmi baaristu laguma badna. Waxaa nugu badan tillaabooyinka ku salaysan awoodda iyo minguuriska iyo kudayashada keli ah. Marka runtii tillaabo fiican oo aan soo dhoweynayna weeye in maraakistan oo kale ay noo hana qaadaan oo go'aamadeenna, ama ha ahaato xagga diinteenna ama ha ahaato xagga adduunkeenna iyo dowladdeenne, ay ahaadaan go'aamo ku dhisan cilmi ku dhisan, go'aamo dadka yaqaana looga dambeeyo, sida aayaddu leh: fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka in qof kasta maqaamkiisa la siiyo, waxa uu yaqaanana laga faa'iidaysto ayaa nolosha ka bilaabataa. Nolosha awoodda iyo muruq sheegadka ah meel ma gaarayso. Marka runtii tillaabo fiican weeye noocan oo kale ah in awooddu ay daba joogto hanuunka iyo cilmiga, oo awooddu aysan baxsan, aysan noqonin awood keli ah oo iska socota oo cilmiga iyo caqliga iyo cilmi baaristaba maaragtay ka dheereynaysa. Badanaa mushkiladda bani aadamkuna waa labadaas: waa hanuun iyo cilmi awood la'aan ah oo aan tillaabo qaadi karin, oo wuxuu yaqaano wuxuu sheegahayaba aan laga hoos qaadaynin, ama awood iska socota oo cilmi la'aan ah oo hanuun la'aan ah. Ummadda muslimkaana si gaar ah ayaa waxa ugu dhacay inay kala tageen oo kala maaragtay ay kala leexdeen hanuunkii iyo awooddii. Oo muslimiinta maarata in badan waxaa gacanta ku hayay awood aan hanuunka lahayn, hanuunka aan ka dambaynaynin, iska shabkaxsanaysa, taasoo dhibaato keenaysa. Marka runtii markaskan oo kale wuxuu insha Allahu tacaala u noqonayaa hormood isku xirnaanta cilmiga iyo awoodda, isku xirnaanta iyo iskaashiga hanuunka iyo awoodda oo runtii isku baahan. Marka waa soo dhoweynaa insha Allah, gaar ahaan marka baarista lagu saleeyo shareecada, lagu saleeyo cilmiga diiniga lagu saleeyo, oo runtii maaragta aad iyo aad looga faa'iidaysto. Mowduuca maanta loo joogaana mowduuc runtii muhima weeyaan, oo si gaara muslim ahaan iyo Soomaali ahaanba iyo culummo ahaanba qayladiisu runtii ay maaragta ay badan tahay. Marka in si fiican looga baaraandego waa shay loo baahan yahay. Marka waa soo dhoweynaynaa, waa tillaabo fiican. Jazaahum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.